Weli waxaa joogtaa meesha shala joogtay, waxaa taagan tahay meesha yaa markasta taagan tahay. Dadka adduunka ku nool oo streamerka ah waxay dhigtaan, maxaa lahaa, yaa hadiyad oo new hab new, maxaa lahaa, sanadka oo soo dhaafay waxay soo qabteen ayaa bixiyaan, oo hadiyadaas oo ah qofka sanadkaasi yaa dadka ka qosli jiray. Marka weli fursada haysataa fursado 2026-da yoona ku dhaafin. Sanadkaasi markuu bilaabanayo oo January ama bisha koowaad oo la galayo, ka mid noqo qofka koowaad oo aaladan soo gala si aa ugu qayb qaadatid sanadka markuu dhammaanayo oo la galayo 2027-da. Marka waxaa laga yaabaa inaad ku guuleysatid yaa hadiyadda oo sanadlaha oo streamerka ah, oo yaa streamer markaa ku leeyahay dadka soo galo sanadkoo dhan waxay qabtaan. Dadka hee ka mid noqo qofka koowaad. Waxaa xasuustaa yar hadda dhow bilaabay oo la dhaho Ray Asian Boy. Wuxuu ka mid ahaa streamerka oo gameka ciyaaro oo duubo, maxaa la dhahaa, yaa wararka sameeyo. Hadda waa aragtay, December wuxuu ku guuleystay award-tii, ku guuleystay sanadlaha oo koobka sanadlaha. Marka fursada sanadka cusub January, waxaa laga yaabaa sanadka dambe oo 2027-da inaad gashid yaa best streamer award, oo ah qofka koowaad oo ku guuleysta awardida. Marka ka mid noqo 2027-da qofka koowaad oo best streamer ah. Marka aad baa umahadsan tahay. Waxaana ku leeyahay kulankan kulanka xiga intaan ku kulmi doono sida. See you next time.